Xogta saraakiil ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu laayay Shabeellada Hoose. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal ay duqeymo xooggan ka geysteen aagga degmada Sablaale ee gobolkaasi, iyada oo lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan oo ahayd mid bartilmaameed ah ayaa si gaar ah ugu dhacday deegaanka Hawai, xilli ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda oo lagu laayay halkaasi. Ugu yaraan 12 xubnood oo isugu jira dagaalamayaal iyo saraakiil sarsare ayaa lagu dilay weerarkan dhanka cirka ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana deegaanka la duqeeyey buuxdhaafiyey dagaalamayaal ka tirsan kooxda oo isku geedaamay goobta ay duqayntu ka dhacday. Marar badan ayaa Al-Shabaab lagu duqeeyey gobolka Shabeellada Hoose, waxaana horay 2014-tii deegaanka xalay howlgalku ka dhacay lagu dilay hogaamiyihii hore ee kooxda Al-Shabaab.